بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay xala waqtigu nooga dhammaaday muujibkii. Muujibna wataan soo sheegnay oo laga wado macnaheedu muujib ismi faacil, kii wax waajibinahayay, bimacnaa addaliil walxuja walburhaan in laga wado. Ayib, marka xal dhexdan ku istaagna xal waxaan soo marnay xisigii baan soo marnay oo daahir iyo baatin loo qeybiyey. Kabacdi markuu qaybiyena wuxuu yidhi wakila xisiina, saasaa noo qoran, laakiin xaal kila xisayni in akhriya u malaynaya. Kila alxisiin, labada xisi oo ah daahirka, ixda alxawaas, daahirka ima daahirun wa ima baatin buu yidhi. Labadoodaas kila alxisiina yusamaa, waxaa lagu magacaaba mushaahadatan, aragti baa lagu magacaabaa. Marka midna waa waxay xawaasta shanta oo muuqata ay arkahayaan, midna waa wax qalbiga iyo baatinku uu arkayo, dareemayo, sida juuca iyo cilmiga iyo cabsida iyo khawfka iyo taqwada iyo macnaha waa hawl muhiima middaa hadda uu ka hadlahayo oo baatinka ku saabsan. Mushaahadada baatinka la soco waa masaa'il muhiima oo dee masaa'isha tawakulka iyo khashyada iyo towbada iyo inaabada iyo alla kacabsiga iyo iimaaniyaadkii meeshay ku xiran yihiin wey. Meel muhiima wey, meel sahlan maaha. Meesha qalbiga waxaa weeye meesha xubbiga iyo buqdiga iyo karaahada iyo acmaal quluub oo dhan meesha ka intilaaqda wey. Meel sahlan maaha meesha iyada oo baatinka. Xawaastan kore waa iska koobanta, laakiin meesha laga intilaaqahayo oo matoorka ugu weyn qofka riixayo waxaa weeye albaatin, axwaas albaatiniya waxa riixayo. Marka waa kila alxisiina wuxuu yidhi yusamaa mushaahadatan baa lagu magacaabaa. Ayib, taa marka hadda waxaad moodaa inay ka muuqato inuu labadoodaba mid uu ka wada soo qaadayo, inuu mid ka wada tirinayo ayaad moodaa. Waana siday sameeyaan bacdulmanaatiq walusuuliya inay sameeyaan in labadaba la isku qabto oo mushaahadaad la yidhaahdo way dhacdaa. Way qolan waa kala tiriyeen, waataan soo sheegnay oo koronana waxaa la yidhahda almaxsuusaat aldaahira, kan dambena waxaa la yidhahdaa ashucuur albaatini baa la waa la kala tiriya. Walcaqli baan soo marnay. Caqli wuxuu bibadiihatihi, macnaha badiihada waataan soo sheegnay, min badaha baa laga keenay, waxayna tahay macnaheedu waa bimacna almufaaja'a wasurca, caqliga surcadiisa iyo degdegiisa inuu durba uu maxaa la yidhaahdaa uu fahmo shaygii ayaa laga wadaa. Marka waatuu soo yiri waa inuu qofku suuraysto tasawur tarafayn kaafiya, labadaas daraf mubtadaha iyo khabarka inaad fahamto way ku filan, baa ku filan inaad nisbadana ay ku xasisho. Ka asaga marka wuxuu sheegay alcilm albadiihi in la yidhahdo walawlawi in la yidhahda wuu sheegay. Wuxuu kabacdi sii raaciyey wa fii macnaha alqadiyatu alatii qiyaasuha macaha, qadaayaadka macooda ay yihiin oo la jiraan iyo axkaamta maceeda ay tahay qiyaasaadkeedii wadata ayuu raaciyey weeye. Wuxuuna ku mithaaliyey alarbacatu zawjun, arbacadu waa afar weeye. Liannaha markii iyada lagu sheegay oo xukun la riday oo liyi arbacadu waa afar, kabacdi waxaa la yidhi liannaha liinqisaamiha, u qaybsanka ay u qaybsanto bimutasaawiyeyni, laba isleeg, laba isleeg ama afar ka dhig, afar hadday laba iyo labaad u qaybiso, saa unbaa laga wadaa. Ayib, wayusama waxaa lagu magacaaba cilmuhaana fitri baa lagu magacaaba. Marka hadda waxaan haysnaa mushaahadaat, albadiihi, cilmu albadiihi iyo fitri baan haysanaa. Waana taan soo sheegnay alqadaaya alfitriyaat baa lagu magacaaba, alqadaaya alfitriyaat baa lagu magacaaba. Intaa waa soo hormartay. Wuxuu wa ima binadarihi, ay binadari alcaqli, caqligu wuxuu fiirfiiriyo oo kabacdina go'aan uu ka gaaro. Inaad adigu miro dhadhamiso duurkaa ku yaallo ood aragto inuu yahay miro fiican oo dhadhamahaya oo gaajada goynaya oo lagu cayilahayo, caqligaa xukumahayo, caqligaa xukumahayo. Ayib, adigu haddaad inta raashin cunto aad ku xanuunsato, haddana maalin kale aad cunto ku xanuunsato, haddana maalin saddexaad aad cunto ku xanuunsato, caqligaa wuxuu goynayaa, go'aan wuxuu gaarayaa raashinkan isagaa inuu xanuun kugu kicinahayo oosan adi asagu isu fiicnay, dhinac baad ka maraysaa. Oo raashinka cun haddii lugana ma yeeli, waa ku xanuunsanay. See ku ogaatay? Dee caqli baa ku ogaaday. Caqliga wix markay soo noqnoqdo tajribo ayaan ku ogaaday, tajribo lagu ogaaday. Marka caqligu wax waa soo ogaan. Wahuwa nadarigaasuna maa shay weeye laysa kadalika, kaasoo kale aan ahayn. Laysa kadalika bimacnaa alcilm albadiihi aan ahayn weeye, alawlawi oo kale aan ahayn wey. Asagu waa fiiro iyo nadro iyo weeye, caqligaa rogrogahayo shaygaan inuu xun yahay inuusan yahay caqligaa go'aan ka gaarayo. Wa yusama waxaa lagu magacaabaa alcilma bihi, midka isaga lagu ogaaday annadari baa la yidhaahdaa. Nadari cilmi nadar iyo fiiro iyo tajribo iyo rogrogid ku imaanayo caqligu uu ka shaqaynayo, laakiin waa caqliga bas, caqliga unbaa rogrogahayo, caqliga ayaa ka shaqaynayo. Waa iska dhib yaryihin waxan muqadimaadkan. Dadka qaar baa laga yaabaa inay xoogaa ay dhowrkan hameyn ay ku adag yahay, laakiin waxaan kugu bishaaraynayaa caawa horta adaygu 80% caawa adaygu ka haraya, 80% wixii adayga ahaa caawa kugu dambaynaysa. Adayga 20-ka soo hartay Usbuuca soo socda iyaguna ku dhammaanaya. Kabacdi maxaa bilaabanaya? Hawshii aad taqaanay, qaala Allahu tacaala wa qaala rasuulu, xadiiskan waa saxiix, aayaddan Qur-aanka, aqiimu salaata amar bay faa'iidaysaa, kada baa bilaabanaysa. Marka waxba kitaabka ha ka cararine, waxle kitaabkina dhegeysta. Ayib, marka intaa wuxuu kaga gudbay caqligii iyo xisigii. Xisigii oo ka soo hadlay, laba u soo qaybiyey, caqligoo laba u soo qaybiyey, alcilm albadiihi iyo fitri u soo qaybiyey. Kabacdina nadarina uu sheegay, laakiin nadariga hadda ujeeddadiisu maahane, waxaa weeye hadda yaqiiniyaadku ku jiraaye. Saddex baa hadda soo hormartay haddii dhinaca si loo dhigo, haddii la faahfaahin afar baa soo hormartay. Halkan wuxuu ka bilaabay walmurakabu, midka la istarkiibiyey oo la is saaray. Maxaa la iska saaray? Xisigii iyo caqligii baa la iska saaray. Wixii waad la taabanaysaa oo gacantaadu waa taabanaysaa, carabkaagu waa dhadhaminaya, ishaadu waa arkaysaa, haddana caqligu waa inuu ka shaqaysiiyo, caqligu waa inuu rogrogo oo caqligii iyo aragtidii iyo waxaad isugu geysa wey. Kabacdina xukun baad ka gaaraysaa. Marka labadaasaa la iska saara. Murakabu imaa min caqlin wa samcin, caqli inuu iska saaran yahay iyo samci wey. Ayib, biwaasitati takarurihi, biwaasitati maca waasitati takarur, in wuxuu ku faa'iideynaya inuu soo noqnoqdo, waasita dhexdhexaysi oo soo noqnoqoshaa. Ayib, caqli maxaa la yidhaha? Caqligu xaggee ku jiraa bini aadanka? Dood adag baa ka taagan. Saddex qowl baana ugu xoog badan. Qowl waxay leeyihiin wuxuu fadhiyaa madax caqligu. Qolna waxay dheheen maya, qalbiga wadnuhu fadhiyaa. Macnaha madaxa waxaa laga wadaa dimaaq, maskaxdu fadhiyaa. Sidaa darteed waxay qofka haddii halkaa lagu dhufto nabar weyn, waxaa weeye caqliguna waa tegahayaa, waa waalanhayaa, hadalku xataa waa tegahayaa, dhadhanku waa tegahayaa, wax walba waa tegahayaan, qof bilaashu iska noqonayaa oo naftu isaga jirto. Ayib, xataa dhalmadu inay tagtay u badan tahay, waxaasoo dhan baa ka dhashay. Marka waxay dheheen caqligu wuxuu ku jiraa dimaaqii, maskaxdu ku jiraa. Qolna waxay dheheen maya, qalbiga wadnuhu caqligu fadhiyaa. Qolo saddexaad waxay dheheen maya, caqligu wadnaha ha fadhiyo, laakiin wadnaha iyo maskaxda labaduba isku xiran yihiin. Saddexa qowl baa ugu xoog badan, waxa kaloo dhan waa iska tarorog weeye. Ayib, waxa kaloo dhan waa iska tarorog. Marka adilo badan inuu caqligu uu maskaxda degan yahay Abu Xaniifa hogaaminaya, Axnaafta hogaaminaysa. In uu qalbiga uu degan yahayna Shaaficiyada ayaa hogaaminaysa wey. Ayib, marka kaa qalbiga ah ayaadna moodaa inuu xagga adilada markaad fiiriso aad moodaa inuu xoog badan yahay. Alcilmu cinda Allah. Ayib, marka in walmurakabu imaa min caqlin wa samcin wey, caqli bini aadamkoo la rogrogay iyo samci maqal wey. Hadda xawaa'is kale kuma jiraan, waa maqal bas wey. Dhadhan kuma jiro, aragti kuma jirto, taabasha kuma jirto, urinna kuma jirto. Hadda kan maxaa weeye? Waa caqli iyo maqal laysu geeyey, dhegta bas laysu geeyo. Ayib, min caqlin wa samcin biwaasitati takarurihi, wuu kugu soo noqnoqonaya biwaasitati dhexdhexaysi, caqligii iyo maqalkii waa laysu geynayaa, wuuna soo noqnoqonaya shaygii. Markuu shaygii soo noqnoqdo, dhegtiina uu ku dhaco, caqliguu ka shaqaynaya. Maxaad maqashay? Magaalo Madiina la yidhahdaa jirta, adigu halkaanaad joogtaa, weligaa maadan arag. Madiinaan ka imid. Xaggee u socotaa? Madiinaan u socdaa. Xaggeed ka timi? Madiinaan u socdaa. Dhegtaadu horta way maqlaysaa, mar walba Madiinay maqlaysaa. Markay dhegtaadu Madiinadaas ay maqasho oo Maka ay maqasho, dhegtu caqli waxay fartiin u diraysaa caqliga. Waxay leedahay, war waxaa la sheegahayo adigaa balmatoor weyn oo wax kala rogrogay, balshiid oo kariyo wax ka soo saar. Caqli waa rogrogaya. Wuxuu leeyahy ninka shalay kuu yimid oo saasa ree hebel ahaa, saasuu kuu sheegay, Madiina inuu ka yimid uu kuu sheegay. Jamaaco kalaa timid oo saasoo waxay dheheen iyagana Madiina u soconnaa. Jamaaco kalaa timid, saasay dheheen. Dadkan waa kala dano, kuwa meel bay ka yimaadeen. Haddee intaas oo qolo oo meelba ka timid oo sanadaa kala dugduwan, waxaa weeye macquul maaha inay been sheegahayaan. Idan dhegtu waxay maqashay waa run, wuu xukumhayaa. Marka dhegtii waxay ay maqashay oo ku dhacay caqligay u diraysaa, kabacdina caqligu waa rogrogahaya, iska qaadan mayso dhegtu, ayuu go'aan male, caqligaa rogrogaya ka shaqaynaya, kabacdina go'aan buu ka gaaraya. Marka shaygu waa inuu soo noqnoqdo oo dhegta ku soo noqnoqdo ayaa laga hadlaya, dhegta ku soo noqnoqdo ayaa laga hadlaya. Had iyo jeer qofka in badan uu maqlo, Baqdaad baad maqlaysaa, Dimashq baad maqlaysaa, Masar baad maqlaysaa, Madiina, Makaad maqlaysaa, Sanca, Muqdishoaad maqlaysaa, waxaasoo dhan waa kugu soo noqonaya. Dhegta waa maqlaysaa, caqligu wuu shaandhaynaya. Wuxuu leeyahay dadkan wax dano adiga ay kaa leeyihiin ma jirto, wax dano ugu xiranna male. Kabacdi hawshu waa sax. Wa huwa midka asagaana attawaatur ayaa la yidhahdaa. Tawaatur kii israacraacay. Maxaa israacraacay? Maqalkaa israacraacay. Maantaad maqashay, berri baad maqashay, shalaad maqashay, sanad horaad maqashay, waa kugu soo noqnoqotay. Marka tawaatar itataabac, waa israacraacay. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa alcilma bihi, midka isaga lagu ogaado tawaaturka, waxa lagu ogaado waxaa lagu magacaabaa tawaaturiyan baa lagu magacaabaa, cilmi tawaaturiya lagu magacaabaa. Ayib, wasaya'ti, waa imaan doonaa, bayaanuhu, caddayntiisuna wuxuu ku imaan doonaa min taqsiimi isnaadi, Xadiiska iyo sunnada markii laga hadlahayo isnaadkeeda waxaa loo qaymin doonaa mutawaatir iyo aaxaad, halkaas ku imaan doonaa. Kabacdi mutawaatir maxaa faa'iideeya, meeshaasaa lagu sharxi doonaa. Ayib, laakiin hadda waxaad iska ogaanaysa tawaaturku inuu yaqiin faa'iideeyo. Haddii uu khaas yahayna haddeed khaasiduu kugu faa'iideyn, cidda ogaata ugu faa'iideyn, hadduu caam yahayna caamuhu ku faa'iideyn. Wa imaa min xisin weeye, inuu iska fuulo wey. Wa imaa min xisin, xis iyo hayra samci ah, aan samcigan ila samciga haddaan soo marnay. Afarti kaloo soo hartay oo maxay ahaayeen? Urintii, dhedhamintii, taabashadii iyo maxaa la yidhaahdaa, macnaa urintii iyo dhedhamintii iyo taabashadii iyo aragtidii. Afartaa way xataa laga hadlayo. Wa imaa min xisin, dareen inuu yahay, dareenkaasoo hayra samci, hayra samci, samciga hayrkiisa, samciga ila asaga hore looga soo sheekeeyey, oo maca caqli la socda. Caqligii iyo waxaa wada socda afartaas: dhadhamintii, urintii, taabashadii, aragtidii iyo caqligii. Afartaas caqliga shan ku ah, shantaas hadda isku qoofalan. Shantaas hadda waxay dhalinayaan xukun iyo cilmi aqoon bay dhalinayaan. Ayib, rag baa waxaan ka shaqaysto dee u qayilay. Marka adigu iska dhegayso, kabacdina way iska dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale biwaasita takarur, sidoo kale ayaguna waxay wax ku faa'iidaynayaan biwaasitati dhexdhexaysi, oo waxa u dhexeeya intaas oo wada socota waxay wax ku faa'iidaynayaan inuu wixii soo noqnoqdo. Waa la dhadhaminayaa, waa la urinayaa, waa la arkayaa, waa la taabanaya, caqliguna uu ka shaqaysiinaya. Warniyo bahalkan moos baa la yidhaahdaa, haye oo cun. Nin baa deekiyo geel raaci jiray baa tiri bahalkan cun, siinu muxuu ku yahay? Markaasaa tiri moos baa la dhahaa. War maaqa weliga ma cuna iga duwey. Kabacdi dadkii cunahayo arko waa la cunaa, la wada shuuqayo, warqadada keena, mooskeena, waa dhadhamiyey. Waa wuxuu caqligaa waxaynaya, wallahi bahalkan waa bahal gaajada goynaya oo cuntada socodsiinaya oo waa macaan yahay, waa soo noqonaa. Ishii waa arkaysaa iyadoo la cunahayo, waa taabanaya, waa dhadhaminaya. Hadduu maxaa la sanka saara waa iska hawl iska caadi oo hadda wax shiir iyo ur iyo midna male, waa iska carfahaya. Kabacdi naftu waa naaxinaysa, caqli waa ka shaqaynaya. Wallahi wuxuu leeyahay waxaa weeye waa shay manficiya oo waxa weeye wax tarahaya. Kabacdi go'aan buu gaaraya, yaqiin buu gaaraya moosku inuu yahay nafci leeyahay, go'aan buu ridaya. Laakiin muxuu kaalmaystay? In la dhedhamiyey oo la uriyey oo la arkay oo hawshaas kaalmaystay. Kabacdina go'aan buu gaaraya. Marka biwaasita takarur, mushaahadatin in loo jeedo, mushaahada waa in loo jeedo isha la saarayo, iyo wa tajribatin, tajribe in lagu sameeyo. Tajribada maxay tahay? Inuu soo noqnoqdo. Tajribe goorma lagu ogaan karaa? Adigu maanta baabuur ma dhaqaajin kartid, waa inay tajriba timaado oo laguu dhiibo xooga. Markaa daawad maxaysaba war maxaa derbi baa ku dhufan, war jooji lagu yidhahdo, kaamirada adigu kama shaqayn kartid. Waa inaad tajribo iyo ku celcelin iyo lagu tuso oo lagu baro. Kitaabkan aad akhrisanaysa sidoo kale uu tajribo u baahan yahay, waa inuu soo noqnoqdo, macallin kuu aqriyo, ardaad iskula xeshataan, adigu aad ku xeshato, tajribo ay timaado. Bacdeenba maxaa la yidhahda kaa dhaadhacaya kuwana dabcaya kuu jecsan. Marka tajriba waa in la tajribaad, maxaa la tajribaadku dee waa waxyaalaha adduunka wada socdoo dhan, inay xabaddu wax disho, daawadu inay wax maxaa la yidhaahdaa ay tarayso, daawada noocyada kala duwan, tan malaria daawo u tahay, tan inay kansar wax ka tarayso, inay tanu AIDS wax ka tarayso, inay tanu TB wax ka tarayso. Waxaasoo dhan maxay tahay? Waa tajribo wey. Waa la tajribeeyey, xayawaanaad baa lagu tajribeyn, dad baa lagu tajribeyn, kabacdina go'aan baa laga gaaraya. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa cilmuhu, cilmigiisa waxaa lagu magacaabaa midkaan mushaahadada iyo caqliga iyo ay isugu tageen xawaastaas oo afartaa oo mushaahadada tajribada waxaa lagu magacaabaa tajriibiyan baa lagu magacaabaa. Waa cilmi la tajribeeyey, cilmi la tajribeeyey, go'aanna laga gaaray inuu manfaco leeyahay, waxaanu sidaas yahay weeye. Waa baabka ugu badan oo dee laboratoriga iyo daawooyinka waxyaalaha noocaasa iyo manaaficda ay ku shaqeeyaan. Inuu shidaalku baabuur dhaqaajin karo, gaasku inuu wax tarahayo, waxaasoo dhan maxaa lagu ogaaday? Tajriba lagu ogaaday. Macnaa gaas in la soo saaro oo shidaal la soo saaro, haddana mashiin lagu shubo oo lagu dhaqaajiyo oo see maxaa la yidhahda, xagee lagu ogaaday? Markii hore la soco, intaan shidaalka la soo saarin, waxyaalaha muxarikaadka oo hadda tareemada iyo maxaa lagu dhaqaajin jiray oo dee hadda soo gaaray, annagaaba soo gaarnayba, dhuxul. Tareenka inta dhuxul laga buuxiyo oo dhuxul lagu camiro, markii maxaa la yidhaahdaa hal meesha qaybta dee loogu talagalay shidaalka loogu talagalay oo hal indha tareen la eg, marka dhuxul laga buuxiyo oo dhuxushaa dab lagu qabto oo la qufulo, la cufeeyo, dabkuna meelu ka baxa uu waayo, kabacdi baa la istaarayaa. Asagoo marka dhuxushii gubanayso cabursan iyo halkaa kuugu jirta, kabacdina tareenku saas u duulayaa. Hataa annaga soo gaar, hadday soo gaarnay sheekh, 80-aadka hadday soo gaarnay. Kabacdi marka maxaa la sameeyey? Hadda waa la iska dhaafay. Kabacdi waxaa la yidhaha shidaal baa lagu shubtay, horun ka socdaa. Marka waxa waa tajribo wey. Ninkii dhuxusha in lagu dhaqaajiyo keenay muxuu ku keenay? Wuxuu ku keenay dee dhuxusha wuu tajribo, wuu dhaqaaqay.
Dhuxusha waa dhaqaaq wey, kabacdi waa la dhaqaaqay. Marka waa wax iska saasa, wax iska saasa weeye. Ayib, marka tajribaad baa lagu magacaabaa. Ayib, wuxuu yidhi wa imaa dalika kaas, wa imaa dalika oo ah caqliga, wa imaa dalika damiirka waxaad celinaysaa, wa imaa dalika kaas oo caqliga ah biwaasitati inuu la socdo qaraa'ina, qaraa'in la socdo, biwaasitati qaraa'ina. Caqligii iyo hadda waxaa wada socdaa calaamado iyo sumado iyo bidhaamo iyo waxyaalo seenyaalaha socdo, signal iyo seenyaalo iyo baaqid baa socoto. Wa imaa daalika oo caqliga ah biwaasitati inuu la socdo qaraa'ina, sumado iyo bidhaamo iyo qawiyatan oo xoog badan, bidhaamahaas iyo qaraa'intaas tu'ahiru saamaynaysa jasma goyn weeye alxadsa fahan wey. Xadsigu macaani badan buu leeyahay. Macaanidu leeyahay waxaa ka mida addannu baa ka mida, waxaa ka mida macnuu leeyahay takhmiin, inaad waxa odorosto baa ka mida. Waxaa ka mida macnuu leeyahay altaqdiir, inaad shayga qadarto, jaankus hadba dhinac ka istaaga kabacdi aad tiraahdo waa saas weeye. Ayib, yaad go'aan ka gaarto, taasaa la yidhaahdaa. Ayib, dee shayga inaad odorosto hadda badiihaatulcaqliga aan soo marinay, badiihatulcaqliga waataan soo marnay, waa surco degdega weeye oo caqliguusan fikarayn. Xadsiguna maxaa weeye? Macaanidu leeyahay isagana waxaa ka mida surcatulfahm baa ka mida, surcatulfahm baa ka mida xadsigu macaanidu leeyahay. Macnaha surcatulfahm, wadaadada waxaad arkaysaa kutubta taarikhda markaad akhriso, sheekh fulaan iyo caalim fulaan kaana yujiibu badihiya, kaana yujiibu badihiya, deg deg waay. Marka su'aashuba qofka afkiisa inta ka soo dhammaanba xukun buu ku ridayaa, aayad Qur'aan iyo xadiis ijmac ku fariisinayaa. Marka min almucjisaadu ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Ibnu Jawsi Abulfaraj, yaa waad ogtihiin dee wuxuu ahaa kaana khatiiban wa waacidan. 12 sana isagoo jira ayuu khatiib noqday. 12 sana isagoo jira ayuu khatiib noqday, masaajidka mambarka fuula, markaasuu dadka rigaysta, dadkii Baqdaad hadda caasimadda maaha, tuulo maaha, min tuulo ka soo rucleeyey maaha, caasimaddu dadka rigaysta isagoo 12 sana jira. Wuu ka sheekeeyey dee macnaha qaabku soo maray iyo sida Ilahay hibadu siiyey. Almuhim wuxuu ka sheegay waxaa marka dhacday khudbadiisa waxaa dhegaysan jiray aalaaf, dhowr boqol oo kun oo qof baa khudba jumcadiisa dhegaysan jiray. Isagoo nin sunniya oo xambaliya. Kabacdi maxaa dhacay? Waxaa dhacay sunnigii say u dhegaysanayeen, shiicadiina waxay dhaheen meesha wax badan baa inku dhaafaye, waxay dhaheen ka faa'iidaysta. Iyagana waa yimaadeen, khudbadiisa soo xaadireen. Shiicadii iyo sunnigii marka waa la isku milmay, khudbadii baa la wada dhegaysanaya, masaa'il baa la isku qabanaya, waa la ishardinaya, waa la niqaashaya. Maalintii baa waxaa la isku qabtay, waxaa la yidhi horta Cali iyo Abubakar yaa fadli badan? Shiica hadda meel baa wax u bagaatay si karta, waxay Cali baa fadli badan, Abubakar xaggee jooga? Sunniyiintana waxay dhaheen maya, Abubakar waa fadli badan. Waa la isqabtay hirig, haw doodii waa adkaatay. Waxaa la yaad ku go'daan labadeennuba, yaan raalli kuna ku go'naa? Waxaa la yidhi waxaan ku go'naa Ibnu Jaws Abulfaraj baan ku go'naa. Labadiina waa garta ba u dhibanaysaa, labadana garta u dhiban. Waa loo yimi sheekhu, waxa la waa is haynaaye, masaladaan isku haynaa, waxaan rabnaa inaad kala saarto. Annagu shiica haddaan nahay waxaan leenahay Cali baa fadli badan, haddaan sunniyiin nahayna waxaan leenahay Abubakar baa fadli, na kala saar. Masaasa labadiina ma u godan? Haa. Wuxuu yidhi alladii markuu dhegaystay oo waa kuu dhigarbixiye, alladii ibnatuhu taxtahu afdalu, midkii buu yidhi gabadhiisu hoostiisa ay ahayd yaa fadli badan. Maxaa marka meesha yaalla? Shiica waxa weye waa dabaaldega, waxay leeyihin guul allayna garto annagayna raacdo. Sababtoo maxaa dhacay? Midka gabadhiisa ay isaga hoostiisa ahayd waa Cali, oo gabadhii Nebi Maxamed buu qabay oo Faaduu qabay. Farxad xagga u yaaceen. Sunniyiin oo dejibeen waxay dhaheen guusha annagayna raacday. Oo maxaa dhacay? Midka gabadhu uu dhalay ay hoostiisa joogtay waa Nebi Maxamed, annaga guusha raacday. Hawshaa ka hor habeendood waxaan idiin soo sheegay hawshaa maxaa keena mataqaanaa? Damaa'irtaa keentay. Habeendood soo ima soo sheegin damaa'irtu waa min adaqi almasaa'il luqa alcarabiya, soo ima soo dhihin. Hawsha waa ina saa u fahantaa. Maxay tahay? Maxaa hadda keenay? Alladii buu yidhi ibnatuhu, gabadhiisu. Damiirkan yaa loo celin? Ibnatuhu haddii ma nebigaa loo celin? Ibnatuhu gabadhiisu hee taxtahu hoostayda Cali baa la dhihi markaas. Mise waxaa dhihi alladii ibnatuhu gabadhiisi oo Abubakar baa la dhihi, taxtahu hoostayda Nebi Maxamed baa la oran. Xaggee loo celin? Jirig qolo walba dhinac u dabaaldegtay, waa farxeen labadu, waxay dhaheen garta waana siisay, waa lagu kala tegey. Labada garta waana siisay, waxay qolo walba kugu goona khayr Allah siisay, garta waa noo xukuntay, lagu kala tegay. Hawsha waa saas. Allihii marka damaa'irtu wax sahal maa sheekh Ibnu Jawsi marka noocaas u ah kitaabkiisa hadda Sayd ulkhaatirka akhri, Saydulkhaatirka aqri, macnaha waxyaalaha uu ku dabdiyey aqri, waa cajaayib, cajaayib. Marka caqliga bini aadamku isku mid maaha. Nin qof baa markiiba degdeg ah, qofna wuxuu u baahan yahay wareer ninkii muxuu leeyahay, xewsh ninka muxuu lahaa buu leeyahay. Marka wa imaa dalika caqliga biwaasitati qaraa'ina qawiyatan weeye, qaraa'in iyo tumado xoog badan, tu'ahiru saamaynaysa jasma alxadsi, jasma goyn weeye, alxadsa malaha haddii la yidhahdo waa la odhan karaa, laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo surcat lfahmi in la yidhaahdo. Tu'ahiru jasma goynta weeye alxadsa ay surcat alfahm bihi asaga ay goynayso. Fahamka degdegaahu markiiba waa goynayaa. Sidaasuuna maxaa la ninka la yidhaahdo Birmawi, Imaam Birmawi markuu uu ka hadlaayey Alfiyada sidaasuu ishaaray oo ah inay tahay xadsiga inuu hadda asagu uu u wado inuu yahay surcat lfahm inuu yahay. Sidaasaa maxaa hadalkiisa yaa ka muuqata, hadalkiisa sidaas ayaa ka muuqata. Ayib, waray xagee ahay? Sax, hadalkiisa waa kan. Hadalkiisa u fiirsa, wuxuu yidhi: walxadsu cibaaratun, xadsigu wuxuu cibaaro ka yahay can surcati intiqaali dihni, degdeg maskaxdii caqligu uu guuro, min almabaadi, bilowyadaba uu ka guuro, ila almataalib, waxyaalaha la dalbahayo iyo xukunka iyo go'aanada u guuro. Saas ku fasira degdeg saas ku fasira. Marka taa marka macnaheedu waxaa weeye inuu yahay walaysa bifikrin, fikrina maabiya weliba uu sii cayo, wuxuu yahay walaysa bifikrin, fakarid iyo shayga inuu ka baaraandego oo fiirfiiriya maaha. Marka waa surcatu intiqaali dihni wey, min almabaadi, mabaadida iyo waxyaalaha lagu fakaro uu ka guuro, ila almataalib, go'aanada uu u guuro wey, iyo meelaha la hiigsanayo. Marka saas in lagu fasiro ayaa fiican. Wey ka socon, wax saas usi waa kuma jiraan. Marka waima dalika oo caqliga biwaasita qaraa'ina qawiya tu'athiru saamaynaysa jasma alxadsi bihi, shaygii in markiiba la fahmo. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa cilman xadsiyan baa lagu magacaabaa, cilmi xadsi oo cilmi degdega markaa la yidhaahdo. Haddii dhinac kale loo dhigo oo sida in badan ay iska maraan la marana la yidhaahdo cilmi dhanniya, saana isagu uma jeedo xaqiiqatan. Marka saa loo dhigo cilmi dhanniya ma noqonayo, dhanniya ma noqonayo. Walow markuu hadda sharxa sii wado meel buu wuxuu ku leeyahay xadsigu asalkiisu wuxuu ahaa dhanni buu ahaa, laakiin intaqala min surcati alfahmi buu kaga guuray, dhanniga kaga guuray buu leeyahay. Meel saas ku ishaarayaan waa jirta. Wuxuu yiri marka falxadsu maluhu ama fahamka degdega midkaa tirahdaba, falxadsu fahamka degdega ama maluhu midkaa tirahdaba, wain lam yufid yuusan faa'iidayni alcilma, cilmi yuusan faa'iidayni binafsihi, sooma jeeda, isagu naf ahaantiisa cilmi ma faa'iidaynahayo, laakinahu asagu afaada wuxuu ku faa'iideeyey cilmigii bilqaraa'ina, sumadaha iyo bidhaamaha iyo waxa la socda oo caqligu markiiba uu fahmo hore uga guuray, fikirna uusan u noqonin, taasuu cilmi ku faa'iidaynaya. Wakada asaga waxaa kula mida oo cilmi qaraa'in la socota cilmiga yaqiin ku faa'iidaynaya kullu dhanni, shay kasta oo dhanni ah oo mala ah oo qad taxtafu ay maxaa la yidhahdaa ku hareeraysan tahay, taxtafu bihi asaga ay ku hareeraysantaho dhinacyada ka joogto, qaraa'inu, qaraa'in ay ku hareeraysan tahay, calaamaad badan ayaa ku wareegsan wey. Ayib, fayasiiru wuu ahaanayaa dannigii, fayasiiru dhanni wuu ahaanaya bihaa, qaraa'intaasoo asaga ku wareegsan buu ku ahaanaya cilman, cilman yaqiinu u guurahayaa. Marka hore dhanni buu ahaa, laakiin markii calaamaad badan ay la xiriirsameen, tusaalayaal badan ay la xiriirsameen, bidhaamo badan, dhannigu wuu ka guurahayaa, yaqiin buu u guurahayaa. Ayib, marka haddaan khulaasayno hadda intaa wuxuu meesha ku sheegay, markii koowaad wuxuu noo soo sheegay mushaahadaadka mid buu ka soo qaado, wuxuu nagu yidhi xisiyaadka dhe, xisiyaadka mid buu ka soo qaado, wuxuu nagu yidhi wakiil xisiina yusama almushaahada, mid baan ka tirinaa kow. ثانيا wuxuu yidhi alcilm albadihi aw alawal, midkaa tirahdaba labo. Mid saddexaad wuxuu yidhi wayusama cilmuhaa alfitri, saddex. Ayib, mid afraad wuxuu yidhi wayusama alcilmu bihi tawaaturiyan baa lagu magacaabaa, shan. Mid shanaad wuxuu yidhi wayusama cilmuhu tajriibiyan baa lagu magacaabaa, lix. Wuxuu yidhi wayusama cilman xadsiyan baa lagu magacaabaa. Ayib, cilman xadsiyan ayaa lagu magacaabaa. Lixdaas ayay noqonayaan. Hadda meesha wuxuu noogu sheegay Soo lixdaas ma hadda wax meesha noogu qoran? Lixdaas hadda meesha noogu sheegay. Ayib, haddii laakiin la kala tiriyo oo hadda mushaahadaadka laba loo kala qaado, daahir iyo baatin haddii loo kala qaado, waxay noqonaysaa toddoba ayay noqonayaan. Alaysa kadalik? Toddobay noqonayaan, toddobo ayay noqonayaan, toddoba ayay noqonayaan. Wadaadana shan bay ka dhigaan, oo shanta xaggee ka keenaan? Mushaahadaadka labay u kala tiriyaan, mushaahadada daahira iyo shucuur lbaatin. Haye, alcilmi albadiihi iyo fidriyaadkana waa isku qabtaan, mid bay ka soo qaadaan, labay ka soo qaadaan, saddex markaa isku kaa noqonaya. Tawaaturiga afar kaga dhigo, tajriibigana shan kaga dhigo, xadsigana waxay hoosgeynahayaan tajriibiga hoosgelinayaan. Waad fahamtay ilata? Wadaadda lix bay ka dhigaan, qaar baa afar ka dhiga. Marka kuwa afar ka dhigay, kuwa shan ka dhigay, kuwa lix ka dhigay, kuwa toddoba ka dhigay, intuba waa jiraan, intuba waa jiraan. Ayib, ninka la yidhaahdo Ibnu Qudaama, Ibnu Qudaama oo adee ragga waktiga ku bixiyey, kitaabkiisana horay dhigay, Muqadama Mantiqiya, Muqadama Mantiqiya, bal fiir wuxuu dhihi doona. Wuxuu yihi madaarikul yaqiin, waxyaalaha yaqiinta lagu gaaro. Waxaan hayaa waa Muqadamatu Mantiqiya lirawti Naadir Ibnu Qudaama. Wa madaarikul yaqiin biya khamsatun, shan wey. Muqadimada mantiqayd wuxuu ku yidhi waa shan wey, laakiin kutub mantiq markaad u noqoto, qaar baa afar ka tirin, qaarna shan bay ka tirin, sidoo hadda isagu yidhi, qaar lix bay ka tirin, sida hadda uu maray ninka la yidhaahdo Burmaawi uu maray, qaar toddobay ka tirinahayaan, qaar toddobay ka tirin. Marka midkaad aragtaba waa inaad la socoto. Asagu markuu hadda shanta sheegay, muxuu yidhi? Midka koowaad waxa weeye alawaliyaat. Awaliyaat hadda soomaanan soo marin. Midka koowaad awaliyaat weeye buy. Midka labaad wuxuu yihi wathani, midka labaad waxa weeye almushaahadaatu baatina, mushaahadaadka baatinigaa wey, la soco, waa la kala qaaday, u fiirso. Wathalith, midka saddexaad waxa weeye almaxsuusaatu daahira, soo daahira ayana soomanan soo marin. Saddex uu kala tuura. Midka afraad wuxuu yidhi alraabic waxaa weeye altajribiyaat wey, afar. Midkii shanaad baa kuwa haray. Ayib, midkii shanaad wuxuu yihi almutawaatir wey, alkhaamisu lilyaqiin almutawaatir wey. Marka midkaad aragtaba, waxaan saa u leeyahay dalabadu waxba yaysan isku warin. Midkaad aragtaba, haddaad aragto afar laga tiriyey, waxbaa la isku celceli. Haddaad shan aragto, waxbaa la isku celceli. Haddaad lix aragto, waa la kala qaadqaada. Toddoba haddaad aragto, waa la kala qaadqaaday. Wax macnaha ku sixiran ma jiro, ka soconaya. Mantiqu sidiisu rabaa gooni in loo daraaseeyo, rasaa'il laga hadlo. Faljasmu muxuu yahay? Faljasmu intaa wuxuu kaga gudbay cilmigii warkiisa iyo adaygiisa waa dhammaaday. Ayib, hadda wuu gabagabaynahayaa. Wuxuu rabaa hadda inuu ka hadlo haddii qof uu wax go'aamiyo. Ila waxaan soo marnay wuxuu ahaa oon soo waday tan ee laba dersi inuu ahaa xukunku xukmu dihni aljaazim almutaabiq lilwaaqic limuujibin buu ahaa. Wuxuu rabaa hadda inuu ku yidhaahdo haddii la helo xukmu jaazim ah, la soco, xukmu jaazimaha la helo mutaabiqun lilwaaqica, waana hayru maxaa la muujib, wax daliiloo waajibina lama hayo. Shaygan waa xukun go'an, qofku waa go'anaya, waa ku go'inaya. Haddaad la hadashana toorey buu gelinaya, war naga tag buu leeyahay, waa goynaya, waa go'an yahay. Haddii waaqaca loo soo noqdo yutaabiq, wamaca dalika daliil uu haystana ma jiro. Maxaa la samaynaya? Ila waxaa la inuu noqdo xukmun jaazima mutaabiqun lilwaaqic limuujibin, daliilo uu keenayo. Asagoo hadda jazama wa taabaqa alwaaqic wa huwa biduuni daliil. Maxaa la samay? Tii ka jawaab wuxuu ku yidhi faljasmu, goyn haddii la helo, xukunku waa go'an yahay. Jasmu alxukmu, xukunkii baa la helay. Meesha waxaa kuugu qarsoon maca annahu muwaafiqun lilwaaqic, taasaa kuugu qarsoon inuu meesha ku sheegay, laytahu inuu sheegaya. Faljasmu goyn weeye oo mutaabiqun lilwaaqicna ah oo ligayri muujibin, wax waajibiyo daliiluna uusan jirin, daliilkaasoo mimaa sabaqa wixii soo hormaraya wa naxwahu iyo wixii la mid ah, wixii la mida, yusamaa waxaa lagu magacaabaa ictiqaadan baa lagu magacaabaa saxiixan oo fayo weeye, wa taqliidan baa lagu magacaabaa. Marka u fiirsa muxuu ku yahay faljasmu in goyn weeye, shaygi waad goysaa, waana muwaafiqun lilwaaqic wey, waaqicana waa daboola. Haye, ligayri muujibin, wax daliila uma hayo qofku, daliilkaasoo mimaa sabaqa wixii aan soo sheegnay. Meeqaan soo sheegnay? Meequu soo sheega asagu? Lix. Alaysa kadalika? Waxaad soo sheegay lix soo ma ahayn? Lixdii wuxuu kuu sheegay wa naxwi wix la midoo daliiloo yaqiin loo yaqaanaba, kaa asagaa ma uu haysto. Maxaan samaynaynaa? Yusamaa kaa asaga waxaa lagu magacaabaa ictiqaadan saxiixan baa lagu magacaabaya. Limaada sumiya saxiixan? Liannahu waafaqa eesh? Alwaaqic. Maxay isweydiisa limaada sumiya saxiixan? Liannahu eesh? Waafaqa alwaaqic, mutaabiqu lilwaaqic wey. Haye, oo daliilba ma haystee, wa taqliidan wey, waa garbatabsi wey.
War wadaad baan ka maqlay oo ballanka ilaa 91-kii ka dhegaysanayay, haddaad ag marto doore baan kugelinayaa buu yaqiin way agtada iga leex taqliid. Marka halkaa maxaa ku dhisan? Dadka caamada dhiganayaan hee xagee gelahayaan? Baabkaasi gelahayaan. Waa ictiqaad saxiixa, laakiin daliil miyuu hayaa? Daliil miyaa waajibay? Maya. Waxaa weeye waa taqliidan, waa iska taqliidinaya, waa garba tabsi. Sidaas maxaa la yidhaahdaa iyuu ku socdaa way sidaas ku socdaa. Marka waxaa lagu magacaabahayaa, wuxuuna ka duwan yahay, la soco, ictiqaadkii faasidkaa buu ka duwan yahay. Ictiqaadkii faasidka uu ka duwan yahay, muxuu kaga duwanaanaya? Liannu ictiqaad alfaasid khaalafa alwaaqic. Weligaa qaldami, hunaaka ictiqaadun faasid, hunaaka ictiqaadun saxiix weeye. Labaduna hadda daliil ma haystaana, la soco, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Ictiqaadu saxiix waxaa weeye waafaqa alwaaqic, waaqicu waafaqay weeye, waana taqliid wey. Laakiin ictiqaadu alfaasid waaqica ma waafaqin wey. Xataa hadduu rabo adilo haysto, hataa arta wax adilo ah ku qotamay oo ku cacan wey, laakiin maadaama waaqica uu khilaafo oo sida dhabta uusan ahayn, waa ictiqaad la yidhaahdo faasid weeye. Taqliid maxaa loogu magacaabay? Taqliidan buu yidhi soomaa. Taqliid waxaa loogu magacaabay liistinaadihi ilaa gayri daliil baa lagu leeyahay. Liistinaadi u tiirsan yahay ligayri daliilin, daliilaan ku tiirsan yahay, bal ma'khuudu bitasliim. Waxaad ku qaadatay ood ku heshay wadaaddaa kuu sheegay, ummad baa kuu sheegtay, abiya abka soo gaar buu ahaa, kabacdi go'aad maa ka gaartay. Laakiin waxyaalaha noocaasa la soco adigu haddii aad ictiqaadka faasidka, waxyaalaha ictiqaadaadka faasidka ay galaan meelahaasa ka mid ah, oo dee adigu inaad abka soo gaar wey xagga fulaan iyo ummad badan baa lagu caayo. Marka waa khatar, waa khatar. Marka waa isaga soconaa. Marka faljasmu ligayri muujibin, faljasmu goyn weeyo xukunka aad goyso, maca annahu mutaabiqun lilwaaqic uu yahay, ligayri muujibin, daliil la'aanna uu yahay, oo mimaa daliilkaas oo mimaa sabaq wixii soo hormaray wanaxwu wixii la mid ah, yusamaa waxaa lagu magacaaba ictiqaadan saxiixan baa lagu magacaaba, liannahu waafaqa alwaaqica. Ayib, wayusamaa baa kugu qadaran, wayusamaa taqliidan, taqliidna waa lagu magacaabaa, garba tabsi weeye, aad dad iska dabagashay. Limaada? Liistinaadi ilaa gayri daliil baa loogu magacaabay weeye, liannahu maxaa yeelay bitasliim iyo inaad hadal aad umadleeda iska yeesho ayaad ku keentay oo ku raacday. Intaa waxaa nooga dhammaaday daliilki baa ku dhammaaday, daliil baa ku dhammaaday, cilmi baa cafwan, alcilmi baa intaa ku dhammaaday, alcilmu intaas ku dhammaaday. Marka warkiisa la daayo. Kii labaad waa kana fasl. Wa ama daliilu, daliilka soomaa, fa huwa daliilku waxaa weeye maa yumkin waxay suurtagelayso. Daliilku luqa alcarabiya markii la yidhaahdo daliilku waa almurshidu. Luqa alcarabiya daliil waxaa la yidhahda almurshidu, midkii xaqa kugu hanuuniya, wixii xaqa kugu tusa ayaa la yidhaahdaa. Marka markaas murshid markii la yidhaahdo, daliilka isagu daliil bimacnaa waa faacil daal wey, kii ku tusaayey oo bimacnaa faciil la yidhi wey. Marka hunaaka waxaa jira ciddii daliilka keentay, waxaa la dhihi daliil, waa la dhihi daliilka, oo dee daliilka ayaa keenay daliilka kitaabka iyo sunnada. Waa kitaabka Ilaahay, sunnadana nebigeena maxaa la yidhaha Nebi Maxamed baa la yimid, Ilaahay baana u fasax u ogolaaday. Ayib, marka daliil alla waa la dhihi liannahu naasibu daliil, daliilka isagaa taagay, calaamada isagaa taagay. Cidda daliilkaa ku soo gaarsa kuu sheegtay oo Nebi Maxamedina waxaa la odhan daliil, waa la odhan karaa mararka qaarkood. Marna waxaa la yidhaahdaa addaakiru lidaliil, kii daliilka kuu sheegay oo ku xusuusiyey waa la yidhahdaa. Ayib, maa bihi lirshaad, waxa hanuunku ku jiro muxuu yahay? Maa bihi lirshaad, hanuunku wuxuu ku jiro huwa alkitaabu wasunna. Waxa hanuun lagu gaaro oo janno lagu gaaro, khayr lagu gaaro, naar looga badbaado, huwa alkitaabu wasunna. Ayib, marka daliil waa saas. Daliil marka macnaha faciil wey, bimacnaa faacil wey, huwa daal kii ku tusaayey maqsuudka wey. Fa huwa daliilku maa shay weeye yumkinu ay suurtagelayso atawasulu in lagu gaaro bisaxiixi fayoobid annadari fiirin weeye fiihi dhexdiisa la fiiriyo ilaa matluubin wax la dalbahayo oo maxaa la yidhaha tasdiiqii ay khabari aw xukun lagu gaaro. Tasdiiqii de horaan usoo marnay. Marka daliil maxaa la yidhaahdaa? Maa yumkin waxay suurtagelayso. Adugu haddaadan fiirin haddee waxba kuu faa'iido, adugu fiirin waxba kuu faa'iideyn, waxba kuu faa'iideyn maayo, laakiin ciddii fiirisa waxbay ka faa'iidaysanaysaa wey. Maa yumkin waxay suurtagelaysa wey atawasul in lagu gaaro bisaxiixi nadari. Asalku waxaa in la yidhaahdo binadari saxiix, in la yidhahdo, in la isu idaafay saa la isu yidhahdo, lakin waa la kala hormariyo. Maa yumkinu atawasul in lagu gaaro binadari saxiixi, nadar fayow wey. Oo nadar fayow maxaa laga wadaa? Inuu yahay qofkan wax fiirinaya qof caqligiisa iyo maankiisa iyo maskaxdiisa dhammaystiran tahay. Horta marka uusan waalnayn, ilmo sabiy carruur ahayn. Sidoo kale inuu aalaadkii wax lagu fiirina, lagula soo istimbaada, lagula soo bixi lahaa ay u dhammaystiran tahay. Oo maxay tahay? Inuu luuqadii garanahayo, wasaa'ishii garanahayo, qawaaciddii garanahayo, qaabka wax lagula soo bixi lahaa garanahayo. Laakiin hadduu jaahil yahay, hadduu jaahil maanta o dhan Qur-aanka fiirinaayo, Hadda muxuu ka faaidaysanaya? Waxba ka faa'idaysan maayo, muxuu ka faa'idaysan maayo. Marka nadar fayow waa inuu yahay qofka wax fiirinaya iyo xagga daliilka iyo maadada waxaasoo dhan ayaa laga wadaa. Marka binadari bisaxiixi nadar, nadar fayow in lagu fiiriyo oo nadar faasida aadan wax ku fiirin. Dad baa adilada waxay ku fiirinayaan nadar iyo fiirmo faasida oo saxiixa ahayn, mariido ah. Markaase waxay kala soo baxayaan xukumo iyo ujeedooyin iyo dana iyagu ay leeyihin. Kabacdina waxay ku leeyihin aayad baa saa ay tustay, xasiid baa saa ay tusay, aayaddan mawliidkay tusaysaa, tanusaanay tusaysaa. Warniyow, Ilaahay ka cabso, waxaana sheegaysa xaggee ku qoran yihin? Xaggee aayaddan mawlid ka hadlaysa? Xaggee aayad mawlid ka xaggee ku taallaa? Wax jira maayo, leanna maxuu ku fiirinaya? Binadarin faasid buu ku fiirinaya. Nadarka faasidkana xaggee ka hor ka imaanaya? Marka hore ayay shubha qalow dhahaysaa, shubhadiisaas wuxuu u raadinayaa daliil iyo wuxuu cuskadow. Saa daraaddeed shubhadu idaa waafaqat shahwa waxa weye lama kara yidhahda culamada islaamku wey aan ka socon. Ayib, marka bisaxiixi nadari fiihi dhexdiisa la fiiriyo ayaa waxaa lagu gaaraya ilaa matluubin, shay la dalbaayey oo la jirinayay. Matluub maxaa lagu leeyahy? Wax aadan haysan oo kaa maqan oo hadda aad doonayso ayay ku gaarsiinayaan. Ayib, buu ku gaarsiinaya. Marka ilaa matluubin tasdiiqii, tasdiiq waan soo marnaye, xukun buu ku gaarsiinayaa wey. Xukun tasdiiqu hadda waxaa laga wadaa xukun buu ku gaarsiinaya. Xukunkaa marka uu ku gaarsiinayo oo tasdiiqiga lagu leeyahay, qad yakuunu qatcan wa qad yakuunu eesh dannan, labada waa noqon karaa. La soco, waa inaad qalbiga ku hayso xukunka uu ku gaarsiinayo daliilku qad yakuunu qadciyan wa qad yakuunu eesh dhanniyan, labada waa noqon karaa. Laakiin mutakalimiinta iyo manaatiqadu markii meeshaan la joogo waxay ku dhihin maya, waa inuu qadci noqdo. Sidaa daraaddeed adilada dhanniga oo dhan daaqaday ka tuurahayaan. Weligaa markaa ku qaldan meesha iyada. Wazacama waxay sheegteen buu ku yidhi almantiqiyuuna. Intaas macnaha tacriifka asaga waa tacriif usuul fiqi hadda ku tacriif oo daliilku ku tacriifiyey, waa midka loo badan yahay, Raasi iyo kayrkiisa intii raacday oo dhanna maxaa meesha lamar loo badan yahay. Ayib, marka xoogaa waa iska roon yahay, waa leeyahay xoogaa mulaxadad waa leeyahay, waa iska roon yahay, waa iska soconayna. Wazacama waxay sheegteen oo ku been hawaaseen. Wazacama waxay sheegeen way almantiqiyuuna, qolada mantiqa ka shaqaysa ilaa iyaga hadda haystee, annahu daliilku cadadun inuu maxaa la yidhahdaa ka imaanayo tiro oo min atasdiiqi xukumaa wey. Tasdiiq aan soo marray le, waxay dhaheen dhowr xukun oo isdaba socota markii la helo, xukun koobaad iyo mid labaad iyo mid saddexaad markii la rido kabacdi baa daliil la helayaa bay. Horta waa dhowr xukun soo rido, laakiin xukun iska bagaataysan ma jirto, hawsha ma yeelayna. Wazacama almantiqiyuun annahu daliilku cadadun tiro iyo min atasdiiq maxaa la yidhahdaa xukumaa wey, tasdiiqaasoo yuratabu ama cadadkaasoo yuratabu loo tartiibinayo calaa wajh may tasdiiqadi, cadadkaasoo tasdiiqaasoo yuratabu loo tartiibinayo, loo nadaaminayo, laysu daba dhigaya calaa wajhin ee calaa sifatin weeye. Sifadaasi wejgaasoo yansha uu ka dhalanayo minhu xaggiisa waxaa ka dhalanaya tasdiiqun aakharu, tasdiiq kalaa ka dhalanayo. Markaad qaab u ratibto waxaa ka dhalanaya xukunka, qaab aad u ratibto ood u dhigto xukun kalaa ka dhalanaya. Labadaa xukun adoo wata xukun saddexaad aad ka dhalinaysaa. Wasamuuhu waxayna ku magacaabeen midka asaga qiyaasan bay ku magacaabeen, qiyaas bay ku magacaabeen. Haddaan miaal ka bixinno, miaalkiis waxay ku leeyihiin tusaale ahaan, waxay leeyihiin nabiidka iyo waxyaalahan la caboo dhan oo nusuustu aysan ku imaanin, laakiin qofka sarqaamiya oo sidii khamradii u dhow xukunkoodaa laga hadlahaya. Fuqahadu qaab bay u dhigaan, hadda wuuna ishaari doonaa. Manaatiqaduna qaab bay u dhigaan. Maxay rabaan manaatiqadu inay ku yidhaahdaan? Waxay ku leeyihiin annabiidu, nabiidku waa cabitaan laga samaynayo timir iyo cinabka iyo waxyaala miro laga samaynayo, waa la huurinahayaa, weel daboolaha lagu ridahayaa, waa lagu dameer baa la dhigaya, qoraxda lala dhigahaya, kabacdina hadhow markuu isbedelo oo dhanaan noqdo ayaa la cabaya. Marka qofna khamru noqonaya oo u silqanaya oo khamru ku noqonaya, qofna waxaa laga yaabaa cabitaan caadi u noqdo. Marka nabiid baa la yidhahda. Marka waxay leeyihiin annabiidu muskirun baan dhahaynaa, annabiidu muskirun. Nabiid muskir marka haddii la yidhahdo macnaheedu muxuu yahay? Waxay dhaheen nabiid inuu muskir yahay maxaa lagu ogaaday? Xisiga iyo mushaahada lagu ogaaday. Leanna qofkii dhadhamiye ama caba waxaa lagu yaqaanaa inuu sarqaamo waasho, alaysa kadalika? Marka waxay ku leeyihiin annabiidu muskirun. Ninkii ka dooda oo waxaa la leeyahay ninkan waaba nin waalan, war dhadhamiba ka dharag baa leeyahay, bilwaati kugu dhacee. Marka ninkii nala dooda xawaa'istaan ku qabanayna, alxawaa'is alkhamsaan ku qabanaynaa. Waxay dhaheen taa waa maran, annabiidu muskirun, go'aan baan ka gaarna, waa ka soconayna. Tilaabo labaad waa xukun hadda soo maaha? Annabiidu muskirun soo xukun maaha? Xukun way ila waa mubtadai khabar soo maaha? Annabiidu muskirun, nabiid waxaa ku xukun la yidhaahdo annahu yuskir man sharibahu, xukun baa ku rid, xukun baa la ridi. Tilaabo laba xukun labaad waxay dhaheen wa kullu muskirin Xaraamun, xukun labaad. Wa kullu muskirin, mid kastoo qofka sarqaamiyana, xaraamun. Xukun labaad haddana ma rideen, xukun labaad bay rideen. Xukun labaad, mid kastoo wax sarqaamaya, magacuu raba ha watee, waa xaaraan bay dheheen. Haye, kabacdi waa sii soconna. Laba xukun hadda ma hayna mise ma hayno? Laba xukun baan haynaa. Natiija ka dhalanayna, waxaan leenahay fannabiidu xaraamun baan dhahaynaa. Hada huwa alxukm bay leeyahay, wahada huwa alqiyaas. Qiyaaska kaasaa la yidhaahdaa iqtiraaniga ah, kaas weeyay dhaheen. Daliilku waa kaas, qiyaaskuna waa kaas saxda. Waxa idinka fuqahada aad la ordaysaan usuuliyiintana waxba kama jiraan. Wax laysu daba dhigay sooma jeedin? Saasaa wax laysu daba dhigay. Fannabiidu xaraamun, halkaas hawsh laga dhaalay. Taa way waxay wataan, laakiin annaga wax macnaa nooga xiran ma jiro. Ayib, wasamu waxay ku magacaabeen alqiyaas asharciy, qiyaaska sharciga ahaa. Qiyaas sharciga soo kurtigan ma naqaano. Arkaantiisu meeqay ahayd? Meeqay? Arbaca. Arbaca maxay ahayd? Alfarcu waalaslu walxukmu eesh walcilla bay ahayd. Waa iska jiraan hadallo, laakiin sida weyn la waa saas. Kaa asaga wasamu waxay ku magacaabeen alqiyaas asharciya, waxay ku magacaabeen wamaa ashbahahu, iyo wixii asaga shabaho weyo sidiisoo kale ah, oo cillo iyo farac iyo asal iyo xukm iyo laga ratibo, tamhiilan bay ku magacaabeen. Magac kale bay u bixiyeenba. Waxa adigo qiyaas u taqaanay waxay u bixiyeen tamhiil bay u bixiyeen. Tamhiil bay u bixiyeen. Laakiin markaad fahanto qaabkay u wadaan, waa iska dhib yar tahay. Waxba saas maxaa la yidhahdaa macnaha usii weyn kuma jiro. Waxba macnaha usii weyn kuma jiro. Maxay leedahay tamhiil? Maxay ugu magacaabeen tamhiil? Waxaan ugu magacawnay bay leeyihiin lianno ciladii ku jirtay. Annagu tusaale ninka faqiiha muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay annabiidu maxaa la yidhaahdaa muskirun weeye, annabiidu xaraam, annabiidu xaaraam buu leeyahay, annabiidu xaaraam. Haye, qiyaasan cala alkhamri licilatin jaamicatin wa hiya aliskaar, wadaliilu qowluhu tacaala wa qowl rasul alay sl ku fursinaya. Ninka marka halkaas faqiiha maraya muxuu leeyahay? Annabiidu xaaraaman buu ku leeyahay. Markuu xaaraantiida kabacdi muxuu leeyahay? Qiyaasan cala alkhamri weeye licilatin jaamica. Maxay tahay? Hiya aliskaaru, in lagu waalanayo. Maxaa daliilu ah? Qaala Allahu tacala, qaala rasuuluhu. Warkiisu iska dhib yare. Hawsha saa fuqahadu u ratibahayaan, waxay ku leeyihiin mantiqiyiintu qiyaas maaha, daliilna maaha, waxna maaha, tamhiil wey. Tamhiil marka maxay ugu magacaabeen? Tamhiil waxay ugu magacaabeen, taasaa muhiima tamhiil inaan ogaane. Waxay leeyihiin liannaka acطayta alfarca oo nabiidka, liannaka acطayta alfarca oo nabiidka waxaad siisaa mila xukmi alkhamra baad siisay. Ma gartay meesha tamhiil ka soo baxay? Waad iska cad intaa wa. Marka waxay dhaheen mumaathala baa waxaad ka dhaxaysiisay alkhamra wاnnabiid. Mumaathala xukunkii ku jira khamrada baad waxaa mid la mid ah ayaa waxaad ku tuurtay nabiidka baad ku tuurtay. Marka mumaathala ka dhaxaysa. Marka midka waxaa la yidhahdaa atamhiil baa la yidhahdaa, liannaka mahalta nabiida eesh bilkhamri baad ku matashay, xukun baadna waa siisay. Hadda soo warkeedu ma caddaanin? Waa intaa wax kaloo kusii jirmay, waan ka soconayna. Wuxuu ku yiri, wuu ka sii socday, wuxuu ku yiri uma intaas ka bacdi in kaana hadduu yahay weeye, in kaana hadduu yahay muqadamataa daliil hadday yahay wey, in kaana muqadamaat daliil hadday yihiin qadciyateen hadday yihiin wey. Uma in kaana hadduu yahay muqadimataa daliil hadday yihiin, labada muqadamo daliilku hadday yihiin. Labada muqadamo waa kuwe? Kuwa hadda ay soo mantiqa weli socdee. Labada muqadamo waa tee? Annabiidu muskir wa kullu muskirin xaraam. Labada muqadamo waxa lagu sheegayo, labada muqadamo hadday yihiin qadciyatayni, hadday laba qadci oo go-an hadday, leanno labadaa lagama murmi karo. Hadda miyaa laga murmi karaa? Annabiidu muskir lagama murmi karo, lianna waaqica oo markhaati ka ah. Wanabiidu maxaa la yidhaahdaa wa kullu muskir xaaraamna lagama doodi karo. Adilo iyo maxaa la yidhahdaa ayaa lagu fariisanaya, ijmaacaad baa lagu fariisanaya, dood labada loo waa qadci labadooda. Waxay ku dhaheen marka antaja wuxuu dhalinahayaa daliilka noocaas, wuxuu dhalinahayaa qaciyan, ay antaja daliilu xukman qadciyan wey. Meesha wax badan baa ka xadfan. Antaja addaliilu, daliilkaas wuxuu dhalinayaa labada muqadama ka bacdi yimid xukman qadciyan buu dhalinayaa, dood aysan ka jirinin wey. Markaan nidhi annabiidu muskiru wa kullu muskirin xaraam fannabiidu xaraam, natiijo qadciu dhalinaya, dooda aysan ka jirin, layskuna waafaqsan yahay buu dhalinaya. Wa yusamaa markaas waxaana lagu magacaabaa natiijada soo baxday, waxaa lagu magacaabaa labada muqadamo qadciga markaad isticmaashay waxa soo baxay waxaa lagu magacaabaa alburhaanu baa lagu magacaabaa. Alburhaan ayaa lagu magacaabaa. Burhaan marka Burhaan macnaheedu waxaa weeye laba macnay leedahay. Macnaha kood burhaan ay leedahay bimacnaa xuja wey, alxuja. Sidaa daraaddeed Qur-aanka maxaa ku timid? Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, ay haatuu xujatakum alfaasila in kuntum saadiqiin, xujadiina qaaticada oo faasilada keensado, in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Taa marka waa in lagu magacaabo xuja, in lagu magacaabo. Ayib, macnaha kale uu isleeyahay burhaanka lagu magacaabo waa inuu yahay addaliil, waa inuu yahay alburhaan huwa daliil in lagu magacaabo. Sidaa daraaddeed Nebigu alayh sala slam muxuu yidhi? Asadaqatu burhaanu, asadaqatu burhaanun ay daliilun calaa sidqi iimaani almunfiqi lilmaal. Qofka maalka bixinaayo oo hantidiisa uu ku dhintay bixinaaya, iimaankiisu inuu sax yahay oo muslimiinta iyo masaajidda iyo khayrka iyo baahidii agoonta ku bixinaya inuu iimaan qawiya leeyahay oo qof muslimoo fiican yahay ayay daliilta ku tusaysaa. Marka sadaqatu burhaan, marka burhaan waxaa lagu magacaabaa daliil, waxaa lagu magacaabaa xujo, laakiin ha qaldamin. Xadiiska Nabiga alayh sala slam muxuu yidhi? Xataa tarow kufran bawaaxan. A'imada yaan lagu bixi, yaan lala dagaalam ilaa aad ka arkaysaan kufran intishaaray oo baahay oo muuqdow. Marka wadaaddaha waxay dhaheen meesha burhaanka markii la joogo min asalafiyiin wa gayrihim oo hadda Soomaalida oo ka buuxda oo meesha lagu qaldamay oo lala soo istaagay, waxba lama gaalaysiin karo. Oo maxaa daliila? Nebigu wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa burhaano xataa tarow fiihi, maxaa la yidhaahdaa kufran bawaaxan fiihi min Allahi, maxaa la yidhahdaa meeshaasi keeneen burhaanka. Burhaanku marka waxay u qaateen tafsiirka ay manaadiqadii mutakalimiintu ku fasireen bay inta la boodeen bay waxay leeyihin xuja qadciya waa laga wadaa. Sidaa daraaddeed daliil daniya haddaad wadato waxba laguma takfiirin kara, la soco. Wa hada baatil wey calaa asaasihi. Burhaanka waxaa wuxuu faa'iidaynayaa daliil qadciya iyo daliil daniya labadaba. Hada huwa طariiqaة alfuqahaa wa طariiqaة alusuuliyiin. Ama طariiqaة almantiqiyiin wa طariiqaة almutakalimiin waman ta'ahara bihim wain kaanuu maxaa la yaddacuuna salafiya haba sheegteenba, waxay ku leeyihiin alburhaan huwa daliilu qadciyi alyaqiini weeye, walaysa fiihi dan. Wahada kalaam baatil. Meeshaan waa meelaha lagu simbirixuda, la soco. Wadaaddo badan oo Soomaaliya hadda joogana oonu macrifanana ku simbirixudeen waa la tagtay. Marka waa inaadnaan ku qaldamin ood iska ilaalisaa. Marka burhaanka yadkhul fiihi warkan hadda ay kuu sheegeen ay ku dheheen qadci buu faa'iideynaya wa yusama burhaan, waxba kama jiro. Waa war mantiqiina ay wataan. Maxaa la yidhahdaa dadka usuuliyiinta culamaa shariicana kuma qasbana, shuqulna kuma le, shuqulna kuma le. Warka asaga war jira maaha, waa ka soconaynaa. War jira maaha warkaas, waa ka soconayna. Ayib, muxuu yidhi? Aw dhaniyatayni, ama laba muqadimo oo dhannigu ku dhisan yahay daliilkii, aw ixdaahumaa, midood baa waxay tahay dhanni weeye, midda kalena yaqiini wey. Ila waxba uu kitaabka khulaasaynaya. Antaja wuxuu dhalinayaa daliilka asaga oo labadiisa muqadima ay dhanni wada yihiin, ama midna waa dhanni midna waa yaqiini ay tahay, antaja wuxuu dhalinayaa xukman dhanniyan buu dhalinayaa. Soo ma jeedid? Xukmu dhanni buu dhalinayaa buu leeyahay, oo wuxuu raacayaa haddii daliilka labadiisa muqadimo hadday midna qadci tahay midna dhanni tahay, waxay leeyihiin dhannigaan qaadanayna, liannu maxaan qaadanaynaa? Aladwan baan wal akhas baan qaadanayna bay ku leeyihiin. Marka waana waxay ka duwan tahay adilada shariicada siday tahay bay ka duwan tahay. Adilada shariicada waxaa lagu yaqaanaa mas'alada waxaa lagu dhisaa daliilka ugu xooga badan, laakiin ayagoo hadda u fiirso xukunka waxay ku dhisaayaan labadii muqadimo midna ay qadci ahayd midna ay ahayd dhanni ay ahayd, tii dhannigahayd wax ku dhisaayaan. Tan maxaa la yidhahdaa qawgana waa tuurayaan. Marka nimanaan isku meel u soconna ma aha. Kutubtooda inaad musalaxaadkooda ogaata moogiyo wax danoo saas usu weyn oo ku jira male. Laakiin balaayo waxa wey marka wadaadku intuu ku qaldamo uu fahmi waayo, maxaa la yidhahdaa ummadda ku qaribo. Marka antaja dhanniyan wey, xukun dhanni buu dhalinahaya. Wa minhu waxaa ka mida man baa ka mida minhu, minhutaas waxaa weeye Birmaawi keyrkiisba way ishaareen, waxaa weeye almutakalimuun, mutakalimiin oo usuuliyiin iyo caqaa'idka intaba ka shaqeeya, usuulu fiqiga iyo usuuludiin labadaba ka shaqeeya ayaa warkaa qaba wey. Wa minhum waxaa ka mida min almutakalimiin walmantiqiyiin walusuuliyiin waxaa ka mida man baa ka mida yusami ku magacaabaya haadaa kan oo kee ah dhanniga. Dhannigu wuxuu ku magacaabaya amaaratan, calaamad buu ku magacaabaya, daliilba ku dhihi maayo. Laa yaquulu laka adaliil dhanni, asaga ku magacaabi maayo daliil, ee wuxuu ku leeyahay daliil waxaa la yidhaha maa huwa alqadciyu, maxaa la yidhaha wixii danniyana amaara la calaamad baa la yidhaha. Marka daliil hayga dhihi ku leeyahay. Xadiista aaxaadka, dawaahirta, waxaasoo dhan daaqadu ka tuuraya. Marka isuma keeni maysaan xadiistii oo dhan Ile wax mutawaatiraadka wax daliilsa qadciga waa yaryihiyba, wax alle wixii aaxaadka ahay oo dhan iyo dawaahirtii oo dhan iyo nusuustooda calaamad uga tuuraya. Wuxuu ku leeyahay wixii qadci biyo kama dhibcaana aniga adigu aan isla diidaynin huwa daliil. Wixii laakiin ixtimaal geli karo dhanni baa la yidhahdaa, amaara la yidhahdaa, xagga utur ku leeyahay. Wa minhum mutakalimiinta waxaa ka mid ah usuuliyiinta iyo mantiqiyiintaba man baa ka mid ah yusami ku magacaabaya haada dhannigu ku magacaabaya daliilka dhanniga amaaratan, calaamad buu ku magacaabaya. Wayakusu wuxuu ku khaas yeelayaa biismi daliil, wuxuu ku khaas yeelayaa biismi daliil, daliil magaca isimka noocaasa daliil wuxuu ku khaas yeelayaa maa kaana qadciyan, ay daliilka qadcigaa ku khaas yeelaya. Agtiisa daliil waxaa la yidhahdaa maa yufiidu qatcan wa yaqiinan aan meelna looga leexanayo, qof ka shakinaya ka bilaa wixii dhanniga soo maaha amaara la yidhahdaa, waana war baatilo. Addaliilu yakuunu qadciyan wa yakuunu eesh amaaratan wadan. Warka isaga war mantiqiyin weeye, laakiin culamaa shariica iyo muxaqiqiintu ma ogola, lamana yeelayo, dhegna jar loo simo warkooda war baatila laga soconaya, laga soconaya. Wax turiza waa la iskaga ilaaliyey buu ku yidhi. Hadda wuxuu rabaa tacriifkuu ku soo yidhi fahuwa maa yumkinu tawasul bisaxiix nadari fiihi ilaa madluubi alkhabariy buu rabaa xoogaa inuu sii sharxo. Wuxuuna ku wax turiza waxaa la isaga ilaaliyey, wax turiza waxaa la isaga dhowray wey, waxaa la isaga dhowray weeye oo looga fiirsaday bilmatluubi tasdiiqiyi, waxaa looga dhowrsaday can itasawuriyi, tasawur baa looga dhowrsaday. Bimacnaa markii hadda lasoo tacriifinaya daliilka waxaa la yidhi fahuwa maa yumkinu tawasul bisaxiix nadari fiihi ilaa madluubin tasdiiqiyin baa la yidhi. Marka madluubin tasdiiqiyin maxaa loo yidhi? Waxaa laga fiirsanaya, la iska dhowrayaa can tasawuri tasdiiqiyi baa laga fiirsanaya. Tasawur baan iska ilaalina, tasawur xukunku gaarsiya iska ilaalinaynaa wey, hawsha anagu ma jeedno, tasawur baan iska ilaalinaya. Tasawurka laakiin maxaa lagu gaaraa? Tasawurka macnaha tasdiiqa waxaa lagu gaaraa addaliil baa lagu gaaraa. Tasawurkana maxaa lagu gaaraa? Faina mutawasala midka lagu gaaraayo, faina mutawasala midka lagu gaaraayo bihi tasawurka lagu gaaraayo ilayhi xaggiisa lagu gaaraayo, labada damiirba in loo celiyo tawasul maxaa la yidhaahdaa tasawurka, saasaad moodaa inay fiican tahay. Faina mutawasala midka lagu gaaraayo bimacnaa hadda waxaa waa inuu ku yidhahdo tasdiiq waxaa lagu gaaraa daliil iyo nadar iyo fiiro saxiixa, bisaxiixi nadarin baa waxaa lagu gaaraa. Hee, maxaa lagu gaaraa? Tasdiiq baa lagu gaaraa. Tasawurka maxaa lagu gaaraa? Waa tana fiirso. Fa ina mutawasala midka lagu gaaro bihi tasawurka lagu gaaro ilayhi xaggiisa lagu gaaro loogu tago yusamaa waxaa lagu magacaabaa tacriifan baa lagu magacaabaa. Wuxuu ku yidhahaa qaldame, waxa lagu gaaro tasdiiq waxaa la yidhaahdaa annadaru saxiix baa la yidhaahdaa. Waxa lagu gaaro tasawurna waxaa la yidhaahdaa tacriif baa la yidhahda, wahuwa aqsaam, waana tiro badan yahay, yusamaa tacriifan. Ayib, tacriif marka waa qeexid wey, in badan waa maalmo tacriif waa maalmo barhano. Wa rubama waxaa la arkaa yusamaa in lagu magacaaba xaddan, xad in lagu magacaabaa la arkaa tacriifkii wey, yusamaa in lagu magacaabaa la arkaa xadkii tacriifkii xaddan in lagu magacaabaa mutlaqan iyadoo la kala qaadayo. Bimacnaa tacaariiftaa badan wey, tacaariiftii oo le tacriif lafdiya iyo tacriif rasmiya iyo tacriif xad ah intaasoo wada socota ayaa waxaa lagu magaca iyo tacriif cafwan iyo tacriif maxaa la yidhahdaa miaali ah, miaal mithaalku dee muxuu yahay tacriifka mithaaliga? Hadda isagu ma sheegin uu isaga tegay in la yidhahdo nin baa wuxuu ku yidhi warniyo maxaa la dab maxaa la yidhahda, markaasaad ku dhejis, markaad ku dhejisay caac buu sale kaasaa dab la yidhahdaa. Warka iska dhigin moogta, iska dhigin, iska dhigin. Warniyo libaax maxaa la yidhaahdaa buu yidhi. Markaas intaad gacanta qabatay baad tiri waa kana dabadda ku dhacayba. Soo war iska cad maaha, war iska cad. War mas maxaa la yidhahdaa buu isaga ordaya tiri waa kana mithaal waa tusid iska dhab yaryahay. Warniyo maxaa la rooti maxaa la yidhahdaa, saa tiri iska qabo waa kana mithaal, saasaa ku fahansiinaysaa. Maxaa ka mid a waxyaalaha tacriifka? Waxaa ka mid a taqsiim, shayga in la qaybiyo, in la yidhahdo shaygaanu waa baatil ama waa xaq. Hadduu xaq yahay wuxuu ku taagan yahay aayad qur'aana ama xadiis. Hadduu xadiis ku taagan yahay xadiisku waa ima axaad waa ima tawaatur, saas hore usi qaybsan taqsiim inaad samayso, laakiin hadda wadaad kuma sheegin. Marka wuxuu ku warubama yusamaa xaddan mutlaqan, tacaariiftii oo dhan lafdi ha ahaato, mithaal ha ahaato, taqsiim ha ahaato, rasmi ha ahaato, wax xadka lafta waxay qaadato in lagu magacaabo la arkaa mutlaqa, saasa laga wada. Walashhadu sida caanka oo la yaqaano caan baxday waxaa weeye annahu xadku khamsatu aqsaam inuu shan qaybood yahay. Iska dhib waa dul marayna khamsatu aqsaam inuu yahay wey. Xadun taamun, xad dhammaystiran, isaga fasili doona. Wa naaqisun ee xadun naaqisun weeye midka labaad. Wa rasmun taamun, rasmi dhammaystiran. Wa naaqisun wa rasmun naaqisun weeye.
Wa tacriifu lafdi, wa tacriifu lafdi, tacriif lafdi wax lagu qeexo, tacriif lafdi wax lagu qeexo, wax asaa sharci doona. Shantaasaa loo qaybiyaa. Xadkii laba loo qaybiyey, taam iyo naaqis, rasmigii laba loo qaybiyey, taam iyo naaqis, iyo lafdigii, shantaas wey. Haddu fasira fiirso. Falxaddu soo maaha, xad waxaa la yidhaha maa kaana wixii ahaaday bidaati, daati waxay bidaati, daati wixii ahaaday. Daatigu muxuu yahay? Waa shay oo waxa uusan la'aantiis jiri karin. Xaqiiqadiisa shaygu maba jiraysa allahuma asaga in la helo ma ogi. Oo maxay tahay? Tusaale ahaan, insaanku waxa weeye inuu yahay xayawaan. Xayawaannimo haddaan laga helin, hadda ma dhagax buu noqonaya? Ma jamaadaad geedu noqonaya? Xayawaannimo in laga helo. Xayawaannimo iyo insaan ma kala hari karaan? Ma kala hari karaan. Laakiin xayawaannimada waa lala soo gelayaa, la soco. Faras baa soo gelay, dameer baa soo gelay, ari baa soo gelay, waa lagu soo yaacay, laakiin hadha waa laga saari doonaa. Waxaan ku leenahay xayawaan weeye, laakiin caaqilun naatiqun baan ku dhahaynaa. Hadha waan ka boodaynaa, dameerahana meesha ku reebaynaa. Alilaa waxaan waa mantiq wey, waxaa mantiq. Waxay ku leeyihin marka hore ha ka bilaabin insaanka, ha dhihin maxaa la yidhahdaa markii insaan lagu weydiiyo waa caaqil oo naatiqa oo mufakir, ha ka bilaabin. Waa inaad tirahdo xayawaan, waa inaad tirahdo waxaasay la taagan. Marka falxaddu maa kaana bidaati wey. Ayib, marka falxaddu waxaa la yidhaha maa kaana bidaati, wixii daata ahaaday, waa shayga maahiyadiisa xaqiiqadiisa waxaan ka hari karin wey. Ayib, wataamu minhu, midka asaga kama asaga mithaalu keeni doona, kurtuu mithaalin doonaa. Wataamu minhu, midka asaga ka mid oo taamka xadka ka mida, minhu min xad ka mida, maa kaana wixii ahaaday mabduu'an mid lagu bilaabay biljinsi, jinsi guud baa lagu bilaabay. Jinsi waa saan sheegayna, xayawaan waa jinsi, xayawaan waa jinsi. Maxaa soo wada gelaya? Insaankii iyo xayawaanaadkii kala duwanaa oo dhan baa soo wada gelaya. Xayawaan baa la wada noqonaya, arigii, geelii, dameerkii, lo'dii, kada kada, wixii dhan baa soo gelaya. Maa kaana mabdu'an biljinsi, jinsi baa lagu bilaabayaa weeye, alqariibi oo dhow wey. Alqariib maxaa loogu leeyahay? Wuxuu ka dhow yahay kuwo badan. Tusaale xayawaan oo kale markaad tiraahdo, wuxuu ka dhow yahay inaad tiraahdo tusaalehaan waa jismi wey. Wuxuu ka dhow yahay inaad tiraahdo waa jawhar wey, waa shay jawhar oo la taaban karo, jawaahirta dhagaxyada soo gelayo. Wuxuu ka dhow yahay inaad tiraahdo naami, waa mid koro oo maxaa la yidhaahdaa koro oo socda, laanno geeduba waa koraan wey, geeduba waa koraan oo cawsku geedka intaad maanta tallaasho saad u waraabinaysa, maalinta baa harsanaysa, miraha ka goosanaysaa. Marka waxaa ka dhoweeyey jinsiga qariibka waxaa weeye waa inaadan jinsi fog oodan aadan jismi iyo jawhar iyo naamiya aadan aadin, aad timaadoo tira xayawaan, waa inaad tiraado. Mithaalin doona. Ayib, uma intaas kabacdi markaad jinsi alqariib aad ku bilowdo, uma alfaslu baad sheegaysaa, ka saarid wey. Fasl baad sheegaysaa, fasalkii almumayisu soocahayey wey, almumayis soocahayey. Oo de markaan ku idhaahdo maa huwa alinsaanu baa tiri, saan ku yidhi huwa xayawaanun eesh naatiqun baan ku yidhi. Alinsaanu huwa xayawaanun naatiqun. Xayawaan hadda waa jinsi qariiba, yuu ka dhow yahay inaan ku idhaahdo waa jismi, waa jir, inaan ku idhaahdo waa jawhar, oo inaan ku idhahdo waa mid kora, inaan ku idhahdo ka dhow yahay. Kabacdi maxaan ku idhi marka xayawaan soo galo oo tirahdo xayawaanku waa badan yahay, waxaan ku idhi annaatiqu waa hadlahaya. Haddaan ku idhi naatiq, cid kaloo meeshaas maxaa leeyahay sooma saarin fasl. Fasl marka waxaan ku reebay xoolihii oo dhan, xayawanka dhan marka waan reebay, khalaas oo gambiyey wey. Marka uma alfaslu, fasl waa inaad marka jinsi alqariib sheegto, uma alfaslu mumayizu ka soocay waa inaad sheegto. Walrasmu soo maaha maa kaana wixii ahaaday weeye mumayizan mid lagu soocay bilaazim, shay laazim ah, shay laazimkiisa, macnaha daatadiisa lafteeda ka mid maaha, laakiin waxyaalaha laazima oo laga waayin weeye. Oo tusaale ahaan oo kale siduu keeni doono waxaa ka mid a qosolka. Qosol waxaa lagu yaqaanaa insaanku inuu qoslo. Marka maxaad dhahaysaa insaanku? Waxa ma huwa alinsaanu saatiri huwa alxayawaanu daaxiku, waa xayawaan qosla, xayawaan qosla. Xayawaan marka hadda maxay tahay? Waa jinsi qariib, alaysa kadalika? Ilati horaan soo fahnay. Laakiin naatiq maanan aadina, maxaan ila naatiq haddaan ila waxay iga noqonaysaa xad, waxay iga noqonaysaa taam ay iga noqonaysaa. Anna rasmi taamaan hadda rabaa inaan hoos u degoon idhaahdo daaxik, waa inaan idhaahdo daaxik. Marka waxyaalaha insaanka laazima, asaga hadda xanuun hadduu uga tago iyo haddii cillad ku dhacda iyo taas wax dhiba male, laakiin insaanka waxaa lagu yaqaanaa inuu qoslo, wax ku farxa markuu arko ama wuxuu la yaabo markuu arko inuu qoslaa lagu yaqaanaa. Isaga mithaalna uu keeni doona. Oo yusama waxaa lagu magacaabo wataamu minhu, taamka oo minhu min arasmi ka mida. Rasmiga asal maxaa la yidhahdaa? Xadka maxaa la yidhahdaa? Xadka luqa carabiga waxaa la yidhahdaa huwa almancu baa la yidhahdaa asal ahaan. Laba macno ugu waaweyn waxaa la yidhahdaa almancu, xadka baa la yidhahdaa, waa taqaanaa. Macnaha labaad uu leeyahay maxaa la yidhahdaa? Annihaaya, shaygu meesha ku dhammaado.
Tusaale ahaan, halkan hadda maxaa ku dhamaata? Aniga dhabarkayga xuduud baa ku dhamaataa lagu leeyahay. Hada huwa alxad, xuduuddii baan joogaa buu ku leeyahay. Soo luqa alcarabiya ma aha? Hada huwa xadku. Marka luqa alcarabiya waxaa la yidhahdaa almancu, in la diida shayga. Walidaalika sumiya alxadiid, birta waxaa lagu magacaabay xad, maxaa la yidhaha, xadiid lagu magacaabay. Qofka waardiyaha meel waardiynaya waxaa lagu magacaabaa xadaad baa lagu magacaabaa. Limaada? Liannahu meesha waa bodyguard, waa waardiya, watchman, wax geli maysid buu ku leeyahay. Marka xadka luqa carabiga saasa la yihahdaa. Ayib, marka istilaax waa sida hadda uu kuu sheegayo. Rasmigaa kuu yimi. Rasmi luqa carabi maxaa lagu yidhaha? Alrasmu huwa alaharu baa la yidhaha, atharu daar. Reeraha soo ma taqaani jabad reerku intuu sanadkan degay oo xero cari laga ooday oo waxaraa xagga lagu xirxiray oo nirgaa xagga lagu xirxiray oo aqalka meeshan laga dhisay oo aqalka la mooso biil laga moosay oo xagga dab lagu shitay, hadhow reerkii waa ka guureen. Meesha markaad timaada maxaa yaalla? Ar meesha maxaa yaalla? Calaamaad ma yaalla mise ma yaallaa? Alla ila meeshan reer baa deganaan jiray. Weliba waxaad garanaysaa inay geel lahaayeen iyo inay ari lahaayeen iyo inay dameero haysteen. Dameero halkaa lagu xiri jiray, geela xaggaa lagu xiri jiray, lo'da xaggaa lagu xarayn jiray. Intaba soo ma garanaysid? Calaamaadka noocaasa waxaa la yidhahda huwa rasmi baa la yidhahdaa. Calaamaadka noocaasoo meesha bidhaamaha sumadaha rasmiga la yidhahda. Aan ka socono. Ayib, wuxuu yidhi marka wataamu minhu oo min arasmi ka mida waxaa weeye an yakuuna laazimu inuu ahaado wey, an yakuuna laazimu, laazimku inuu ahaado. Waa yusamaa laazimka waxaa lagu magacaabaa alkhaasana waa lagu magacaabaa, allaazimuna waa lagu magacaabaa, alkhaasana waa lagu magacaaba. Khaas waxaa lagu magacaabaya leannu insaanka tusaale ahaan khaas wuxuu leeyahay qosolka oo kale, taasa laga wada. Ayib, bacda aljinsi waa inuu ahaado jinsiga gadaashiisa, alqariibi jinsigii dhowaa gadaashiisa waa inuu ahaado. Jinsigii dhowaa markaad tiraahda xayawaan oo jinsi dhow ah, gadaashiisa waa inaad dhigto khaaso ama laazim oo tiraahdo daaxikun, qoslo waa inaad tirahdo xayawaanun daaxikun, waa inaad dhigto gadaasha, waa inaad dhigto. Ayib, wuxuu ku yidhi walxaddu naaqis. Labadaa marka wuxuu uu sheegay xadki taamka iyo xadki naaqis. Waxaa rasmigii taamka labada wuu sheegay. Hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo xadkii naaqiska ahaa iyo rasmigii naaqiska baan hadda rabaa inuu ka hadlo. Wuxuuna ku yidhi wanaaqisu min alxaddi, midka naaqiska xad ka mida iyo warasmu rasmiga naaqiska waxaa weeye an yudkara waa in la sheego oo la xuso almumayizu kii soocahayey. Mumayis, mumayisku waa fasal, fasal iyo mumayis waa isku macno, la soco. Alfaslu walmumayizu waa isku macno. Marka an yudkara waa in la sheego almumayizu kii soocahayey min gayri ljinsi alqariib, jinsigii qariibka ahaa oo dhowaa waxaan waa in lala sheego. Waxaad sheegaysaa jinsigii qariibka ahaa oo dhowaa waxaan ahayn, iyo waxaad isku qabanaysaa fasalka waad isku qabanaysaa mumayiskii iyo fasalka waxaad ku qabanaysaa waxaan jinsigii qariibka ah aan ahayn. Oo macnaheedu muxuu noqonaya? Laban bay noqonaysaa: inaad jinsi baciida sheegto iyo inaad jinsigiiba aadan sheegin ood ka aamusto. Labadan bay noqonaysaa. Wuuna kuu sheego, wuxuu ku yidhi imaa biduuni ljinsi aslan, inuusan jinsigiiba sheegin. Oo markii le ma huwa alxayawaan ma huwa alinsaanu baa waxaa tidhi huwa naatiqun, xayawaannima u gembinaya, jinsiba ma sheegayo. Ma huwa alinsaan? Markaasaan ku yidhi huwa naatiqun, waa mid hadlaan ku xayawaan oo dhan meesha jinsi miyaan sheega? Jinsi ma sheegin, waaba u gembinaya keligiisaba. Ayib, aw ama maahane maca jinsi baciidin, jinsi fog maciisu sheegaya. Fasalkii iyo jinsi baciidaad isku qabanaysaa. Maa huwa alinsaanu baad tiri, saan ku idhi alinsaanu huwa jismun naatiqun. Jismun iyo xayawaan sooma kala dhoweyn? Ha kala dhoweyde. Jismun, jismi hadda dhagaxa iyo geeduhu waa jismiye. Meel fog baan aaday wey. Marka xadda naaqiska waxaa weeye inaad sheegto, rasmiga naaqiska waxaa weeye inaad fasalkii aad sheegto iyo mumayiskii ood ku qabato jinsi baciida, ama ma ahana jinsigii oo dhanba meesha aad ka saarto. Waa intaa wax ku jiro in ka socon. Amsiladu daalika, misaaladu waa kana. Dhammaan wixii hadda soo sheegay waa kan. Hadda fiirso. An yaquula waa inuu yidhahdo qaa'ilun, mid wax dhahaya wuxuu yidhi alinsaanu xayawaanu naatiqun. Ma huwa alinsaanu baa li war insaan noo tacriifi. Suu yidhi alinsaanu, insaanku xayawaanun waa xayawaan weeye noolo ah, naatiqun oo hadlahaya. Kan hadda muxuu yahay? Waa xad taam ah, alaysa kadalika? Liannahu muxuu sheegay? Wuxuu sheegay jinsigii qariibka ah oo xayawaanuu sheegay. Muxuuna ka dhow yahay baan nidhi min aljawhar wa min aljismi wa min alesh wa min aljasadi wa min alkada kada wa min annaami buu ka dhow yahay. Haye, aw amaana yaktasiru wuxuu ku gaabsanayaa calaa naatiqin buu ku gaabsanayaa, naatiq bas uu sheegaya. Oo maxaa la yidhi? Maa huwa alinsaanu baa la yidhi. Siyo huwa naatiqun, xayawaankiina meesha waa ka tuurayba, maba sheegin. Maxaa la jinsiga ma sheeginba. Aw amaana yaquulu wuxuu odhanayaa Jismun naatiqun buu odhanaya. Jismun hadda muxuu sheegay? Alinsaanu jismun naatiqun. Hadda muxuu isugu kaana qabtay? Fasalkii oo ahaa iyo mumayskii oo ahaa naatiq ahaa iyo muxuu isugu kaana qabtay? Iyo jismi baciid, maxaa la yidhaha, jinsi baciid isugu kaana qabtay. Gadaal buu noo raray, xayawaankii intuu ka guuray ayuu koru guuray. Marka kan muxuu yahay? Isaguna waa naaqis kale, isaguna waa xadkii naaqiska ah, xadkii naaqiska ahaa qaybtiisa labaad wey. Aw ama ana xayawaanun daaxikun. Qof baa wuxuu ku yidhi: ma huwa alinsaanu? Suu ku yidhi: huwa xayawaanun daaxikun. Kanu muxuu yahay? Waa rasmiga eesh taamkaa la soco, arasmu taam hada huwa, liannahu muxuu kuu sheegay? Daxkigu waxaa weeye khaasatun lilinsaan, insaanka lagu yaqaanaa. Dameerna ma qoslo, geelna ma qoslo, arina ma qoslo, shimbirna ma qososho. Daxki waxaa lagu yaqaanaa oo kelimada daxki loo isticmaalaa oo lagu yaqaano luqa alcarabiya, lagu yaqaana insaanka lagu yaqaana. Marka khaasatun insaan. Marka ma huwa alxayawaan marka la yidhi, ma huwa alinsaan, wuxuu yidhi: alinsaanu huwa xayawaanun daaxikun. Hada huwa rasmu taam. Limaada? Liannahu wuxuu sheegay jinsu lqariibna wuu sheegay xayawaana, khaasadiina wuu sheegay oo ah adixkana wuu sheegay, adixkana wuu sheegay. Aw ama ahana wuxuu yidhi daaxikun faqad buu yidhi, daaxikun faqad. Ma huwa alinsaanu baa la yidhi, suu yidhi daaxikun. Hadda muxuu sameeyey? Xayawaan oo dhan jinsigii o dhan meesha uu ka saaray. Alinsaanu daaxikun buu yidhi, khalaas, jinsiga meesha uu ka tuuray. Aw amaana wuxuu yidhi jismun daaxikun, waa jismi iyo jir qosla buu yidhi. Jismi iyo jir ee qosla. Hadda jismi waa jirkaa qoslaa, ma dhagaxba mise waa geed mise waa? Waxaad leedahay maya, waxa jismiga qoslaa waxaa weeye alla ile. Markaa maskaxa ka shaqaysiisay waxaad u noqonaysaa inuu yahay insaan baad garanaysaa. Marka labadaas dambana waa jismi, maxaa leeyahay, rasmigii oo naaqiska ahaa. Aan ka socon, intaa waa fahnay, afartaa waa fahnay. Walafdi, lafdiga tacriifka, wax lafdi lagu tacriifiya wuxuu yidhi waxaa weeye lafdun ashharu inaad ku sheegto weeye. Walafdi, tacriifu lafdi waxaa weeye lafdun ashharu, lafdi ka caansan min lafdi mucarafi, midka la tacriifinaayo. Ila mucarifin iyo mucarafun baa jira, ismu faacil, ismu mafcuul. Mucarafku waa shayga aad rabta in laguu qeexo, mucarifkuna waa midka kuu qeexayo, saas wey. Marka wuxuu yihi walafdi waxaa weeye lafdun inaad huwa lafdun inaad ku sheegtay waa ashharu ka caansan min lafdi mucarafi, midka la tacriifinayo lafdi ka caansan cinda saamici, qofka ku dhegaysanaya, qofka ku maqlaaya, lafdigii uu maqlay mid ka caansan waa inaad ugu fasirto wey. Ayib, bimacnaahu oo macnihiisa ku macnaana, bimacnaahu ee macna lafdi ah, lafdiga aad ku fasiraysa waa inay isku lafdi macno yihiin. Bimacnaahu ee macna lafdi alawal waa inay isku macno yihiin. Laakiin hadday laba macno kala duwan ay yihiin waa baatil. Shuruud buu leeyahay. Shuruuddii mid ka midu kuu sheego waxaa weeye, shuruud waxaa ka mid a labada lafdi ood isku fasirayso hal macno waa inay wada faa'iideynayaan. Inaan ku idhaahdo saarim iyo sayf iyo muhanad, waxaa weeye kurtigood hal macnay ku wada tusayan, huwa sayf wey. Asilaaxu maxaa la yidhaahdaa? Almaashi wey, alqaatic albaatil wey inaan ku idhahdo. Ayib, asad inaan ku idhaahdo iyo qadanfar waa inaan ku idhaahdo iyo leyth iyo asad waa in iyo xandala iyo xaydar, kurti magacyadaas oo dhan maxay yihiin? Huwa alasadu kurti. Marka haddii markaad ku waxaan ku yidhi alqadanfar baan ku yidhi, saa tiri ma huwa alqadanfaru? Saan ku idhi allaythu, saa tiri ma huwa allaythu? Saan ku idhi usaama, saa tiri ma huwa alusaama? Saa soo hadda indhaa u taagaysay waxaan ku xafsa, markaas ma huwa alxafsa? Markaasaan ku idhi huwa alasadu. Hadda meeqa kelimadood aan ku soo mariyo libaaxa, waxaasoo dhan waa libaaxa dhammaan. Markaan ku soo mariyo, markii u dambaysay kelimadii kelimadku macna asadan ku fasiraya, laakiin macno kale inaan la aado lama ogola. Haddaan macno kale la aado waa khalad, lagana yeeli maayo. Marka cinda saamic bimacnaahu, lafdigooda midku macno waa inaad ku fasiro. Naxwu inaad hadda u fiirso, naxwu waxa weeye alkhandariisu buu yidhi, alkhandariisu. Markaasaan ku yidhi ma huwa alkhandariisu? Saa tiri huwa alkhamru, khamru. Khamri iyo khandariis waa isku macno wey, hal macnay wada faa'iideynayaan. Laba macno kala duwan inaad igu fasirto lama ogola wey. Ayib, warkiisu waa iska. Marka muhiimadu maxay tahay? Lafdiga waa inaad ku sharaxdo oo ku fasirto lafdi ku macnaa wey, mid ka duwan lama ogola wey. Ayib, wuxuu yidhi wa shardu kulli min alkhamsa, wa shardu, shardiga uu leeyahy kullu min alkhamsa, shanta hadda soo hormartay, shanta hadda soo hormartay waa artay: xad taama iyo xad naaqisa, rasmi taama iyo rasmi naaqisa iyo lafdi. Soo shanta ma soo hormarin. Wa shardu kulli min alkhamsa waxaa weeye buu ku yidhi alidiraadu, joogtayn wey. Waa inuu joogo, waa inuu shay joogo u noqdo oo wixii lagu tacriifinaya marka tacriifkii la helo, wixii lagu tacriifinaya la helo asagaa fasiri doona. Ay idaa wujida, haddii la helo altacriifu, haddii la helo Idaa wujida tacriif, ay idaa wujida tacriifu, tacriifintii haddii la helo, wujida waxaa la helayaa almucarafu, kii la tacriifinaya waa in la helo. Shaygii tacriifinaya waa in la helo. Insaan haddaad tiraahdo huwa xayawaanun, haddaad tiraahdo maxaa la yidhaahdaa xasaasun haddaad tiraahdo, hadda waa khalad wey. Leanna xasaaska maxay tahay? Geela iyo ariga lo'daba haddaad ul ku dhufato waa xasaas, waa boodaya waana cabaadaya. Marka khalad baad nagu samaysay. Marka waa in markaa tacriifka aad keento waa in la helo mucarafka kii la tacriifina waa in la helo. Ayib, fayakuunu markaas wuxuu ahaanayaa mar haddii la helay tacriifkii iyo mucarafkiiba la helay, maanican mid diidahaya ayuu noqonayaa min dukhuuli hayrihi, waxaan shaygaa la tacriifinaya ahayn inuu soo galo ayaa diidaysaa. Markaan tusaalahaan ku ihahdo alinsaanu xayawaanu naatiqun, markaan ku ihahdo ma cid kale meesha soo geli karta? Cid kale oo soo geli karta oo hawaysan karta ma jirto. Laakiin markaan ku ihahdo alxayawaanu, markaan ku ihahdo cid walba ooday soo jabsanaysa, kursiga ku wada jirnaa bay leeyihin. Laakiin markaan ihahdo annaatiqu, markaan ihahdo albaabku waan xiray, dhammaan inta kale o dhan waa saaray. Ayib, sidoo kale waxaa la shardiyaa walincikaasu, dabagadoon ayaa la shardiyaa. Macnaha dabagadoonka maxaa laga wadaa? Waa in uu shaygii markii la waayo kana la waayo. Haddii la waayo tacriifkii, mucarafkiina waa la waayaya. Ila kii hore waxay idaa wujida tacriifu wujida almucarafu, waa xagga hubuudka wey. Kana maxaa weeye? Waa intifaa. Ida intafaa altacriifu intafaa almucaraf, waa la waayaya, waa intaas wey. Ayib, laakiin wadaadada qolaba xoogaa dhinac bay u dhigaan. Qaraafi rag kale ayaa xoogaa ku qaldamay. Qaraafi waa aniga arko usuul fiqiga iyo qawaacid alfiqiyaba calanka u sida, wamaca dalika akhta'a maxaa la fi tawjiih wa tafsiir fi idiraad walincikaas. Xagee anagu joognaa marka waa sheekh wada yaabaysaa. Ay waxaa laga wadaa ida intafa tacriifu, tacriifka hadduu meesha ka baxo, intafaa waxaa nafiyo meeshaasna ka baxaya almucaraf, kii la tacriifinaya meesha ka baxaya, isagana waa la waayaya. Fayakuunu markaas wuxuu ahaanayaa jaamican mid jamcinayo aruurinaya likulli afraadihi, shaygii la rabay afraaddiisii oo dhan waa soo wada gelaysaa. Haddii la yidhaahdo alinsaanu huwa xayawaanu daaxikun, haddii la yidhaahdo insaan ka baxaya meeshaa ma jiro. Idaa wujida dixku wujida alinsaanu, wa idaa fuqida dixku maxaa la fuqida alinsaanu, alaysa kadalika? Wax marka saas waxay ku noqonaysaa jaamic bay ku noqonaysaa. Fayakuunu jaamican likulli afraadii bay noqonaysaa, afraaddiisa oo dhan mid jamcinayo ku aruurinaya oo cidina aysan ka baxaynin ayuu noqonahayaa weeye. Marka muqadimadii mantiqa ahayd intaa fasalka hadda yarkaa oo faslu oran doo nadar ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, baakaha iyo waxa ka haray midkan oo xukunka ah. Xukunku marka wuu sii jilcisanaya, xukunku waa xukunku wuu fudaan doonaa, masaa'il badan oo fiqi iyo caqadi oo fiican baa ku jirta, aad buna u fudaan doonaaba. Hadda culaysku waa dhammaaday, labadan fasaloo soo socota oo nadarka iyo xukunka way roon yihiin, way fiican yihiin, 80% waa tegay culayskii. Marka fudaydku waa bahmayn dambu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Kabacdina ilaa laga gaaray fasalka oo hadda xukun ka dhammaanayo, xoogaa waa laga yaaba kelimad kuwa adag in la, laakiin marka fasalka uu dhamaado, muqadimadu ay dhamaato, waa iska waa kitaab wuxuu noqonaya kitaab jilicsan. Hada billahi tawfiiq, wa sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.